Waxaa la qiyaasaa, waxaa la yidhahdaa dunida, waxaa la sheegay, waxa la yidhahdaa inay jiraan crash zone, nuqtad irtidaam bay dhahaan Carabta, meel layskaga hor imaanayo. Meeshaa layskaga hor imaanayo waa Soomaaliya. Meesha ay ku beegan tahay juqraafiyadda adduunka kaga beegan tahay, meesha dunida isugu hor imaanayso ama isku dulqabsanayso, waa shaki kuma jiro inay noqon karto Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilhaatinba kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelano Doctor Ashkir Nuur Qodax, oo ah siyaasi ahna bara jaamacadeed, wax badanna ka qoray taariikhda iyo sooyaalka Bariga Dhexe. Ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Radio Daljir.
Waan dhowahay Siciid walaal, aad baad umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale inaad maanta ila yeelato waraysigan.
Doctor Ashkir, maadaama aada ugu xeeldhedahay, wax badanna ka qodhay arrimaha Bariga Dhexe, saad la socoto dhowaan waxaa dalka Iran lagu dilay hogaamiye Ismaaciil Haniye. Maxay tahay sababta loo dilay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Siciid mar kale, adiga iyo daawadayaasha iga daawanaya Radio Daljir. Waa run, waxaa la dilay Ismaaciil Haniya, waxaana lagu dilay dalka Iiraan. Runtii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad yani ugu ahayd ma aragtay foolxumo dunida oo idil taabatay, damiirka adduunka oo idil, gaar ahaanna ku ahayd culays iyo foolxumada dalka Iiraan oo ah jumhuuriyad islaami ah, in badan garab istaagtay oo taageertay kacdoonka Falastiin. Dhacdadaasi runtii waxaa lagu tilmaami karaa inay ahayd tacaddi loo geystay qaanuunka iyo qawaaniinta dawliga ah in Ismaaciil Haniya lagu dilo Iiraan. Waxaa lagu dilay gaar ahaan hooygiisii uu deganaa ahaa meesha la yidhaahdo, waa hooy ay dejiso dalka Iiraan martideeda uga imaanaya dalalka. Gaar ahaan asaga hoygaas wuxuu hoy aad loo ilaalinayo, oo waxaa la dejiyey meel lagu magacaabo xarunta deegaanka ay Qudaama Almuxaaribiin, dagaalamayaashii hore. Runtii dhacdadaasu haddaan soo aruuriyo, waxaan ku tilmaami karaa inay ahayd dandaasi cad oo lagu qaaday iyo weerar cad oo lagu soo qaaday dalka Iiraan.
Marka wadanka Iiraan ka falcelin doonaan dilkaas?
Iiraan dabcan way ka falcelin doontaa dilkaas. Mana ahan markii ugu horeysay ee Iiraan ay maaragtay Israa'iil u geysato arrintan oo kale. Runtii Iiraan waxay tilmaantay, weliba uu sheegay, Iiraan marka laga hadlayo lama fiiriyo keli ah madaxweynaheeda markaa dalka jooga, awoodda ugu sareysa waxaa leh almurshid alaclaa Cali Khamani. Cali Khamani wuxuu yidhi rad ama falcelin xoog leh ayaan ka falcelin doonaa arrintaasi. Markii taa laga yimaado, saan la soconno, Iiraan falsafadda caqiido ee lagu xukumo waa Shiico. Shiicadu waxay leeyihiin calaamado u gaar ah ay ku muujiyaan marka ay rabaan inay falcelin sameeyaan. Waxay kor u taageen oo ay luleen calanka guduudan, ayadoo ay ku qoreen "Thaaraat ya Xusein", Xuseyno waan kuu aari doonaa. Calankaasi sanadkan gudihiisa laba jeer baa la taagay. Mar waxaa kor loo taagay markii ay la dilay Qaasim Sulaymaan, marka kalena oo la taagay waxa weeye waa hadda. Waxaana laga taagay magaalo diimoodkooda la yidhahdo Qum. Iiraan saa la soconno waxaa jira xarumo u ah xarumaha laga hago fikirkeeda siyaasadeed. Waxaa ka mid a Qum, waxaa ka mid a Karbala, waxaa ka mid a Najaf, waxaa ka mid a Mashhad. Intaasoo idil waa xarumaha laga hago falsafadda lagu xukumo dalka Iiraan ee diimeed. Marka meeshaas ayaa laga taagay calanka guduudan oo ay dhaheen "Thaaraat ya Xusein", oo ka dhigan macnaheedu, dadka aad u falanqeeya arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha taariikhda ama sooyaalka dalka Iiraan waxay sheegeen taas macnaheedu inuu yahay in Iiraan mar kasta ay ka falcelin doonto. Falcelinta nooca ay noqonaysa wey tan la isweydiinaya. Waxaa laleeyahay falcelintaasu waxay u qaybsami kartaa laba nooc. Waxaan loo badinaya inay noqonayso noocan in falcelin isu dhafan ay samayn doonto Iiraan, oo ay weerar qaadi doonaan yacni gacmaheeda ama xarumaha ay ku leedahay dunida oo idil. Yemen saad ogtihiin waxay taageerdhaa Xuutiyiinta, weerar bay ka samayn doontaa. Lubnaan waxay taageertaa Xisbullah, weerar bay ka samayn doontaa. Ciraaqna weerar bay ka samayn doontaa. Dalka Iiraanna weerar bay ka samayn doontaa. Afartaas weerar oo isku dhafan ayay qaadi doontaa. Waxaa laleeyahay waxay ku qaadi doontaa laba meel. Waa suuragal in ay ku qaado Israa'iil, ay ku wajahdo dhammaan dagaaladaas. Waxaa kaloo suuragal ah Israa'iil iyo Maraykanka inuu ku wajahdo, waayo Xasan Nasrallah wuxuu lahaa waxaan weerari doonaa Israa'iil waman khalfa Israa'iil, iyo cidda Israa'iil daba taagan oo ah Maraykan sida uu ka wado. Xalayna Ciraaq waxaa ka dhacay weeraro loo geystay xarumo Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq.
Marka dhacdadan maxay u keeni kadhaa adduunka?
Runtii dhacdadan waxay ku keeni kartaa adduunka oo idil arrin yani khatarteeda leh. Waxaa suuragala adduunka inuu dagaal galo oo la isdiriro, oo saan la soconno dunidan wuxuu soo maray dagaallo, dagaalkii hore adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka. Waxaa la leeyahay dagaalkii saddexaad adduunka in la galayo, walow anigu aan aaminsan inuusan kii saddexaad ahayn, dagaalka la geli doono adduunka uu yahay kii afraad, waayo hadba taariikhda waa sida loo aqriyaa iyo siday u tahay. Saan la soconno adduunku waa isxulafaystaa, waa isgarabaystaa, oo dagaalka labaad adduunka saan la soconno waxa weeye garbaa isku hiilinayay, ma aragtay, Ingiriiska iyo Faransiiska oo isku dhinac ah oo galbeedka matalaya, iyo Talyaaniga iyo Jarmalka oo isku dhinac ah, duwal xulafaa wa duwal mixbar baa la oran jiray, iyo Maraykanka oo garab taagan u hiilinaya aadana sidoo kale. Markii ugu dambeysana dagaalkaasi si meeshu ku istaagay waan la soconnahay, waxay ahayd waxaa weeye xuduudda Ruushka. Marka Ruushka naftigiisa waa soo gala dagaalka, dunidan Islaamka iyo Carabta dagaalka waa ka qayb galeen. Marka dagaalkani waa uu jiri karaa, waanu dhici doonaa, waana suuragal inuu noqdo dagaal laisku hiilin. Hadda waa la socotaan oo waxaa ishor fadhiya Ruushka iyo Ukraine, dagaal ayaa ka aloosan koonfurta, waxaa weeye waqooyiga Kuuriya. Waa la socotaan ciday baritaarayso, waxay baritaaraysaa Ruushka, ayada Ruushka xiriir leh. Jaynuhu sidoo kale Ruushku ku dhow yahay. Iiraan hadda waa la socotaan, ayada naftigeeda dhinacaas ku dhowdahay. Turkida oo ah dowlad awood leh naftigeeda oo ujeedaan meesha u socoto. Marka dagaal layskaga hor imaan doono waa suuragal inuu noqdo galbeedka adduunka oo ay hormuud u tahay Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo cidday dabada ku sitaan oo ay wataan, iyo bariga adduunka. Ama si kale markii loo dhigo, awoodaha badda iyo awoodaha bariga markii la taxliilinayo, waxa la yidhahdo geopolitics waxa la yidhahda jira siyaasadda oo juqraafiyadda siyaasadeed ah. Dunidan adduunka weligeed waxaa loolan ka dhexeeyey awoodaha bariga iyo awoodaha badda. Awoodaha badda waxaa hormuud u ah Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia, waxaa la yidhahdaa awoodaha badda ayaa la yidhahdaa dalalkaas oo idil, waa reer galbeedka. Awoodaha barigana waxaa hormuud u ah, waagii hore waxaad u ahaan jirta calanka u siday niman la oran jiray Mongolia. Waa nimankaa taqaanay oo taariikhiyan xataa annaga haddaan nahay dalalka Islaamka waxa weye taariikh fogna soo kala dhexmadhay, oo waxa weye atataar walmaquul baan annagu u naqaana fi taarikh alislaami, taarikhda Islaamka. Laakiin waxay ahaan jireen awood, awooddaas oo ah awoodda bariga. Hadda calanka waxaa sida awoodda bariga Ruushka ayaa sida, oo maanta awooddaasi dunidan u awoodda badan. Marka iska hor imaad dhinacaasi awoodaha bariga iyo awoodaha badda, sida hadda geopoliticska aan ku sharxayba, waa suuragal inay dhacdo. Taas ayaa waxay keeni kartaa marka iska horimaad dunida oo idil. Israa'iilna saan la soconno, dilkaani u geysatay Ismaaciil Haniya ma aha dilkii ugu horreeyey ee u geysanayso, ma aragtay, halgamayaasha dalka Falastiin. Waxay taariikhdu sheegtaa Mossad maalintii la asaasay Israa'iil ilaa haatan, 1948 ba Israa'iil la asaasay, ilaa maanta aan joogo, waxay samaysay 2700 oo shirqool bay samaysay. 2700 oo shirqool wuxuu ku samaysay hoggaanka Falastiiniyiinta iyo cidda Falastiiniyiinta baritaadha oo taageerada u muujisa, ha noqoto dhinac, ma aragtay, lacag ama dhinac military iyo ciidanba ha noqoto. Ma ahan Ismaaciil Haniya qofkii ugu horreeyey ee ka disho Israa'iil Falastiiniyiinta. Hoggaan horey ka soo dishay. Taariikhiyan markaa u laabanno, waxay soo dishay nin la yihahdo Wadiic Xadaad. Wuxuu ahaa nin halgamaa ah, jabhadda xoreynta Falastiinna madax ka ah. Waxay kaloo dishay Qasaan Kanfani, wuxuu ahaa wariye reer Falastiin ah, Lubnaan bay ku dishay. Waxay kaloo dishay waxa weeye, ma aragtay, Axmed Yaasiin oo ahaa asaasihii ururka Xamaas. Waxay soo dishay Mabxuux nimay dhahaan. Waxay kaloo dishay Cabdilcasiis Arantisi. Waxay kaloo dishay hadda dhowaanahan nin yihahdo Saalix Alcaaruuri. Dhammaan dadkaas ay dilayso ama ay laysay Israa'iil waxay ahaayeen halgamayaal u dhashay dalka Falastiin, ha noqdeen kuwo matala wadaniya ama qowmiya Carabiya. Oo saan la soconno, Wadiic Xadaad iyo George Xabash oo waxa weeye toddobaatameeyadii, lixdameeyadii dunidan wacdara ka dhigay, waxay afduubeen diyaarado fara badan, kacdoon fara badan bay ku sameeyeen Israa'iil, dad fara badan bay magaciisiiyeen. Waxay adeegsan jireen xataa nin hadda xiran, ilaa hadda xiran, yidhahda Carlos, oo markii ugu dambaysa lagu qaban jiray Khartuum, oo in badan u sameeyey waxa weeye hoolo iyo shaqooyin u sameeyey afduub ah, isagoo u heelinaya kacdoonka dalka Falastiin. Sooyaalkaas aan soo maray oo idil waxaan ugu araranayay in arrintan maanta lagula kacay Ismaaciil Haniya aysan ahayn tii ugu horreysay, balse ay tahay nidaam ay ku socotay Israa'iil oo ay ku shirqoolaysay cid kastoo ayada ka hor timaada.
Xataa waxay hore u shurqooshay nin hadda ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee la yidhahdo Khaalid Mishcal. Khaalid Mishcal waxay ku shurqooshay dalka Urdun 1997-dii. Waxay ku dhufatay cirbad. Cirbadda markay ku dhufatay, waxaa noolaa waagaasi boqorka hadda jooga aabihiis, Malik Xuseen. Wuxuu u yeeray, wuxuu yidhi Israa'iil laba nin, labadii nin oo ku dhufatay cirbadda Khaalid Mishcal waxay iska dhigayeen inay yihiin dalxiisayaal u dhashay dalka Canada. Labadii buu xiray. Wuxuu yidhi labadaa ma sii daynayo ilaa la keeno cirbaddii lagu furdaamin lahaa Khaalid Mishcal. Diyaarad gaaraa lasoo saaray. Khaalid Mishcal cirbad baa lagu dhuftay, sidii uu kusoo kacayo hadda ilaa haatanna uu ku nool yahay. Laakiin wuxuu ku talagaleen inay dilaan. Dilalka qorshaysa wuxuu samayn jiray marka kan unbaa wuxuu yahay, ama kuwan dambe hadda ay bilaabeen baa wuxuu yahay kuwa u adeegsadaan maaragtay dilal, maaragtay rasaas iyo xabad iyo sawaariikh ahe. Mararkii hore qaabab aan la dareemi karin bay u dili jireen dadka. Tusaale ahaan, Wadiic Xadaad ninkii la oran jiray wuxuu ku dileen Ciraaq. Wuxuu ahaa dhakhtar Falastiini ah. Wuxuu ahaa nin aad u jecel shukulaatada Beljiikiga. Nin Ciraaqi ah oo u shaqayn jiray Mossad baa loo soo mariyey hadiyad ahaan. Waxaa la hadiyaddaa u geey ninkii la yidhahdo Wadiic Xadaad. Shukulaatada aad u jeclaa sun baa loogu daray, suntaasuu dhintay. Ninka la yidhaahdo Kanafani isaga miinay gaariga ugu xireen. Nin kaloo hadda nool oo Kanafani bedelay joornaalkii uu tafaftiraha ka ahaa Khasan Janafani, waxaa la oran jiray Bassam Abu Shariif. Bassam Abu Shariif wuxuu jeclaa wax akhrinta, akhrisku jeclaa. Buug baa loo soo hadiyaday. Waxay usoo hadiyeynaysaa Israa'iil, waxay iska dhigaysaa inuu buuggaas usoo hadiyeeyey wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta dalka Lubnaan. Buuggii markii uu furay, uu siri ciwaankiisa aa fiirisid, miina baa ku qarxday. Ilaahay amaradii ma uusan dhiman, laakiin waxay ka tuudhay il iyo gacan bay ka jartay. Marka qaababkaasi wax u dili jireen Israa'iil taariikhiyan, waana qaabab yani sir iyo caadba wax bay ku dili jirtay mararkii hore.
Marka wadamada caalamka maxaa la gudban maadaama Ismaaciil Haniya la dilay? Wadamada muslimiinta tilaabo nooc ay qaadi karaan?
Runtii dalalka Islaamka oo ay Soomaaliya ku jirto, waxaa ii muuqata in aysan waxa weye tillaabadan, yani dalalka muslimiinta maanta saan la soconno, muslimiinta markii la yidhaahdo oo loo yimaado, saddex dal ayaa awood ugu badan haysta. Awood markii la yidhaahdo, macnaha awood marka la fasirayo, saddex dal ayaa leh. Saddexdaa dal waxaa ka mid ah dalka Iiraan uu ku jiraa, Turkiga iyo Masaarida. Sida ii muuqata maanta dalalkaasoo idil waxaa ka jira kacdoon ay ku kacsan yihiin waxa Israa'iil ay dunida ka wato iyo diidme ay diidan yihiin. Haddii ay dhacdo in laiska hor yimaado oo uu dagaal qarxo ama dagaal waxa weeye yimaado, waxaa suuragala in ay dalalkaasi la saftaan meesha ay ka tirsan yihiin oo ah dalalka Islaamka.
Haddii dagaal heer caalami qarxo, Soomaalidana awooddeedan ognahay, maxaa la gudban seefsan oo kale?
Waa su-aal muhiima weeye. Runtii Soomaaliya saan la soconno, arrintan ka socota maanta dunida waxa weeye ma ahan, kuma noola jasiirad ka go'an dunida. Soomaalidu waxay ku nool yihiin duniday ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed dagaalkani waxaan shaki ku jirin haddii uu yimaado dagaal ama iska homaad heer caalamiya uu dhaco, Soomaali inay saameyn ku yeelanayso, wax shakiga kuma jiro. Saan horeyba aan kugu soo sheegay, dunidan aan ku noolnahay waxaa jira waxa la yidhaha juqraafiyadda siyaasadeed, geopolitics bay u yaqaanaan Ingiriisiga, aljuqraafiya siyaasiya. Awooduhu say u qaybsan yihiin waataan hore usoo sharaxnay oo aan idhi waxa weeye awoodaha badda ama biyaha oo Maraykanku hormuud u yahay iyo awoodaha beriga oo ay Ruushka hormuud u tahay. Hadday iska hor yimaadaan, waxaa la qiyaasaa, waxaa la yidhahdaa dunida waxaa la sheegay waxa la yidhahdaa inay jiraan crash zone, nuqtad irtidaam bay dhahaan Carabta, meel layskaga hor imaanayo. Meeshaa layskaga hor imaanayo waa Soomaaliya. Meesha ay ku beegan tahay juqraafiyadda adduunka kaga beegan tahay, meesha dunida iskaga hor imaanayso ama isku dulqabsanayso, waa shaki kuma jiro inay noqon karto Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddaan nahay Soomaali, waxaa laga maarmaanaya inaan u baahan nahay in aan haddaba kasii baaraan degno, aragtina aan sii dejinno, dowladduna ay ka shaqayso, dowladda federaalka ama dowladaha xubinta ka ahba kulligood ay ka wada fakaraan, si wadar ah uga wada fakaraan saameynta dagaalkan uu ku yeelan doono hadduu qorxo maxa uu yahay xag military. Waan ujeedna, wataan ku sheegay, waxaan suuragal inaan noqono, waaba nahayba crash zone, meesha la isku dulqabsanayay. Xag dhaqaale, dunidu maadaama ay dirirto, marinaa adduunka jira, marinadaas way xirmi karaan. Dhaqaale ahaan maxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliya naftigeedu inay ka fakarto waa wax meesha ku jira weeye. Marnaba dagaalka ama halganka Falastiin ama Carabta iyo Israa'iil Soomaali marnaba kama marno. Mar kasta Soomaaliya waxay ka tahay dhinac. Laba taariikh baan kuu sheegaya aan soo marnay. 77-dii ninkaan kuu sheegay oo lagu dilay shukulaatada sumaysan, Wadiic Xadaad, waxa uu sameeyey afduub buu samayn jiray diyaaradaha ah. Afduubyadii afduub ka mid a Wuxuu ka soo duldegtay diyaaraddii Muqdisho. Siyaad Barre ayaa waagaa madaxweyne ahaa. Erey baa laga hayaa ninka la yihahdo Wadiic Xadaad, wuxuu yihi: "Laqad baacani Siyaad Barre." Siyaad Barre waa ii iibsaday. Oo ciidamadii Jarmalka oo diyaaraddaa lahaa ayaa xoog ku furtay diyaaraddii, dilayna kuwii afduubay. Soomaaliya dabcan waxaa lagu abaalmarin baa loo sameeyey, in abaalmarin loo sameeyo oo wax loogu bedelay, oo xataa sidaan buu ka akhriyay nin uu qoray duuliyaal Soomaaliyeed, waxaa lagu bedelay diyaaradaha yararka ah. Xataa waxaa loo furay koorasyo duuliyayaashii Soomaaliya ay kusoo tababaranayeen dalkaas. Yacni diyaarado nooc cusub ahna way ku heshay Soomaaliya, xiriir fiicanna way ku samaysatay arrintaas awgeed. Taasi waa dhacdo. Dhacdadii labaad oo dhacday waxa weeye markii ay dirireen, yani uu la heshiiyey ninka la yidhahdo Anwar Saadaat, wuxuu la heshiiyey Israa'iil, wuxuu la saxiixday waxa weeye heshiis nabadeed buu la saxiixday. Dhammaan dalalka Carabta oo dhan way jireen. Waa markii ugu horeysay Jaamacadda Duwal Carabiya laga qaado Masar oo la geeyo Tunis. Waa markii ugu horeysay nin Tunisiana oo la oran jiray Shaadil Alquleybi uu ka noqday Jaamacadda Carabta ah xoghayo guud. Soomaaliya iyo dalka Cumaan waagaa waxay qaateen waxa la yidhahdo maxay, alxiyaad, dhexdhexaad bay qaateen, oo Soomaaliya way ka baxday oo Carabtaasi gadooday oo Tunis tagtay kumaysan jirin. Waxay bari taadhay oo mowqifkeedu ahaa mowqifka dalka Masar. Marka taas waxaan uga gol leeyahay waxa weeye Soomaaliya marna kama maqna hadday noqoto siyaasad waxaan ka socda dunida ama saameynada adduunka ka jira. Haddii ay noqotona iska hor imaad militarina, waataan kuu sheegay, waxaan nahay meesha ugu muhiimsan ee lagu tilmaamo awoodaha beriga iyo awoodaha baddaba inay ku hardami doonaan oo yidhahdo nuqtad ikhtidaam, crash zone, waa Soomaaliya.
Waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya marxaladda ay ku sugantay, qof walba ogyahay, see uga qayb qaadan kardhaa waxyaalaha Bariga Dhexe ka socda?
Waxay uga qayb qaadan kartaa, waantaan kuu sheegay, oo ka qayb qaadashada Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso arrimahan, yani haddii xataa ay noqoto in ay muujiso awood military, Soomaaliya aan ognahay xaaladeeda iyo awooddeeda sida ay u wiiqan tahay, misanadee dagaal adduunka ka socda hadduu dhaco, Soomaaliya waa suuragal inay dhinac ka noqoto. Waxaas isweydiin mudan wixii dunida dhacay oo ah dagaalka koowaad, dagaalka labaad adduunka, mid saddexaad ma dhici doonaa? Taas naftigeeda su'aal ah oo saan la soconno ma jirin waagii hore waxa la yidhahdo waxa la isugu imaanaya adduunka oo ah yani dallad midaysa sida Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay wuxuu yimi dagaalka labaad ee adduunka kadib. Waxaa la kala saxiixday heshiisyo xuquuq insaanka xiriir la leh, heshiisyo looga hortagaya dagaalada. Marka su-aashu isweydiinta mudan waxa weeye, iyaynan u fakerin naftigeedu in dagaalka imaan doona uu noqon doono kii aan naqaanee, mid ka duwan uu noqon karo, waayo dagaalku waa noocyo badan yahay. Soomaalida hore waxay oran jirtay dagaalku waa sagaal nooc, aan isu soo boodno u daran. Marka waxaa suuragalaba in sida yani aan u fakerin uusan noqonay, si kale uu noqon karo waa suuragal. Si kasta uu noqdo iyo midab kasta uu qaataba dagaalku, waxaa marna shak ku jirin in Soomaaliya ay tahay meel istaraatiiji ah, dunida oo idilna u tilmaaman, khatarteedana wadan kara.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Shaakir Nuur Qodax, siyaasi, bare jaamacadeed oo aada ugu xeeldheer, wax badanna ka qoray Bariga Dhexe ee Africa. Aad buu mahadsan tahay, doctor.
Adaa mudan.